رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Bamagenye ya Rahman, Osbakoy mayo dushu, Naboni mayo setse, Nauchinye Qur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
هذه المدرسة مدرسة للأيتام في ضاحية قرلقود في إقليم بوهودلي. إن شاء الله تعالى maaragtay waa madarasadii degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaa la madarasatu Bushra lil aytaam ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye halkaas ayay ku taallaa, yacni markaa qeyb ka mid ah. Waxaana insha Allahu Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala gacanta ku haysa inanta la yidhaahdo muxsinada oo khayr badan oo joogta Maraykanka oo la yidhaahdo marka waxa weeye Canab Maxamuud Cali Wacays la yidhaahdo. Waan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa ducada sharciga ah, jazaaka Allahu khayran wa axsana jazaa baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala agoontaad gacanta ku haysa Ilaahay kuu diray, kugu ilhaameeyey, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Ilaahayna waxaanu kaa baranaya adkhalaka Allahu aljanna bisababiha, Ilahay inuu sababteeda maaragtay jannada kuu geliyo, naartan uu kaaga badbaadiyo adiyo ehelkaagaba. Maaragtay waxa weeye dadka muxsiniinta ah limusahabati bihadihi almadrasa inay ka qayb qaataan waxaan ugu baaqaynaa iyagana insha Allah sidaa inantaa khayrka badan oo kale inay ku daydaan, inay ka qayb qaataan, waayo waa agoon. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kafala biyatiimin, qofka kafaalo qaata agoon, xadiis macnihiisu yahay waxaan isku nahay intuu yidhi farihiisa kahaatayn ayuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, jannada sida laba farood ayaanu isku nahay, intuu labadiisa farood isku xusiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadka muxsiniinta ah, hadday yihiin kuwa deegaanka u dhashay ee qurba joogta iyo hadday kale dadka yeelin muslimiinta ah, carab iyo cajabba, insha Allahu biidni illaahi waxaan ugu ballan markaa ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo markaa waxa weeye say jannada iyo nimcada inantaas ay gacanta ka hoysay iyaduna markaa Ilaahay ku ilhaamiyey ee Ilaahay u diray inay markaa ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Saasaan ugu baaqaynaa. Madarasaduna way furan tahay, ardayda cadadkeedu ama tiradooduna waxa weeye waa 47 weeye insha Allahu tacaala, 47 weeyaan. Habluhu waxa weeye cadadkoodu waa 26, inamaduna waa 20, yacni markaa waxa weeye waxaa leeyahay 21, 47-kaa weeyaan tiradooduna waa sidaas insha Allahu tacaala. Biidni illaahi limusaahamati hadihi alaytaam ayaanu markaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo markaa waxaweye dadka muxsiniinta ah ee markaa dadka khayrka jecel, weliba bishii Ramadaanna way soo dhowdahay. Yaa qad dalla calayna shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa ina soo hadhaysay, maalmo yar ayaa naga xiga. Ilaahayna qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi, yani markaa waxa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, yani markaa waxa weeye yaa ayuha anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Ilahay wuxuu leeyahay wax la baxa inta aan geeridu idin iman ka hor. Marka aayaadka iyo axaadiista ka warramaya in agoonta la caawiyo oo wax la taro iyo infaaqaba aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Shareecadeennana wayna faraysaa, waana waxyaabo markaa lagu mutaysanayo in jannada lagu galo, naartana lagaga badbaado. Dee waxaan ugu baaqaynaa waxyaabahaan u baahnay waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala in malcaamadda lagu wareejiyo dayr ama markaa waxa weeye jaajuura Oo markaa waxa weeye ayaa markaan waxyaabaan u baahanay ka mid ah. Baahidu way iska fara badantahay insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta carab iyo cajabna waa iska fahmayaan insha Allahu tacaala. Markaa saasaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan biidni illaahi subxaana wa tacaala, yacni markaa waxa weeye oo ay markaa ka qayb qaataan ayaan ugu baaqaynaa maaragtay insha Allahu tacaala.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ودع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان يفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر.
Canab Maxamuud Wacays baa mudnaan iska leh. Wacays waxa weeye Canab agoomaha iyo maxaan idhaahdaa caruuraha iyo ee aad xil qaaday ee aad sadaqadaysatay, Canab mahad adigaa iska leh, adaanu kuugu ducaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, khayr Allaha ku siiyo. Waxa weeye waanu kuu ducaynaynaa, jannadii baanu kuugu ducaynaynaa. Dad agoona baad xil qaaday, dad agoona baad wax siisay, dadaan aabba lahayn baad aakhriya iftiinkaba adigaa iska leh, if iyo aakhiraba adaa iska leh. Waxa weeye malcaamadda yar dayactir baa ka muuqda. Waxa weeye malcaamadaha kale geedhadh bay leeyihiin. Dee sida inaad soo dayacatirto oo maxaan dhahday wax kusoo waxa ku hore ugu caawiseen, wax kalena ugu soo dartaan haahe iyo muslimiinta iyo dadka agooma agoonta wuxuunba iska sugtaa, ilaaheedaa quutoo wax siiya, idinkaana Ilaahay wax idinku soo dhiibi. Sidaa wacanaa u gelaysaan iminkana inaad kasii kordhisaan ayaanu idinka baahannaha. Maxaan dhahay si fiican baa ardaydu imika u soconaysaa, macallinku u habaynayaa, macallinku wuxuu ugu dhigayaa, ay ugu dhagan nugul yihiin. Meel wanaagsan baanu imika ka haynaa insha Allah bismillaahi karim. Idinkana khayr baanu idinku ducaynay, jannadii baanu kuugu ducaynay, nimcaanu kuugu ducaynay, maxaan dhahay dembi dhaaf baanu Ilaahay kaaga barin.
Mahadda labaad waxaa iskale macalinka iyaga. Abaal waxaan u haynaa inanta Canab Maxamuud. Ilaahay waxaan ka baryaynaa filjanna, fil aakhiro, fil duniya inuu Ilaahay siiyo, rasuulkii udgoona inuu Ilaahay ku xiriiriyo, miisaanka aakhira inuu Ilaahay u labalaabo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa jaaliyadaha dadka u dhashay degmada Qorlugud ee muslimiinta ah ee degmada Qorlugud inay soo caawiyaan. Darsadeedu malaha, madarsadeedu malaha, geyr malaha. Annaguna waxaan Ilaahay uga baryaynaa siday gabadhaas noo caawisay inay iyaguna noo soo caawiyaan, inay wax noo taraan, inay masaakiinta u gurmadaan, inay u gargaaraan. Nin walbaba aakhiro u ordaya inuu Ilaahay miisaanka aakhiro u laban laabo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير والضاء العين قرير يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن بمجيم يا رحمن Uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Qur'an. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ الله الله الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka aynu joognaa waa madrasadii agoonta Wadaamago. Darisadda waa madrasad xaqiiqatan haddii ay dhismo tahay iyo haddii ay tadriis tahayba lagu tabcay aada iyo aad. Waa aragtaan qaabka dhismaheedka, qaab dhismeedkeeda waa aragtaan sida ay u muuqato iyo sida loo habeeyo waa aragtaan. Ardayda lafteeda qaabka ay u habaysantahay waa aragtaan. Anigoo ku hadlaya afkii macalimiinta, waxaa jooga ardaydii, waalidiintii, macalimiintii, dhammaan waa u dhannahay. Alxamdulillah, ilahay baanu mahadnaqaynaa, taasoo ay gacanta ku hayso oo ay bilowday Canab Maxamuud Riyaraac ama Cali. Aad baan horta ugu ducaynaa insha Allahu in fara badan, Ilaahay khayr fara badan ha siiya ayaanu leenahay. Aad bay u dadaashay. Ciddii kale ee walaalaha ee waxweyn ka qayb qaadatayna iyagana waanu u ducaynaynaa. Haddii aan ku noqdo tirada ardayda, waxa weeye waxaa dhigta ilaa 65 arday ayaa dhigta. Marka waxa weeyaan lasoo ururiyo tirada rasmiga ahi waxa weeyaan iminka 65 arday weeye. Aad bay u habaysan yihiin, maasha Allah, dadaalkoodu wuu fara badan yahay, aad bay u dadaalayaan, qur-aankoodu wuu fiican yahay. Hadeerta waqtigan aynu ku jirnana waxaa arday ka mid a ardayda ayaa qur-aankii dhameeyey, oo waxa weyan dafcaddii koowaad ayaa iminka qur-aankii dhammaysay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Wixii waxa weeyaan walaalaha khayraadka jecel waxaanu iyagana ugu baaqaynaa insha Allahu in ay ku darsadaan wixii khayraada iyo wixii magaranaysaa ay baxsanayaan inay ku darsadaan baan aad iyo aada u jecel lahay.
Lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamed. Halkanaynu mid hadda joognaa, sida macalinka horeba sheegay, waa madrasadii agoomaha ee degmada Wadaamago, gobolka Saraar. Xaqiiqatanna gobolka Saraar waxaan filayaa madrasad agoomeed oo gacanta yacniga agooma ay ku xeraysan yihiin tanun baa ka jirta ayaan filayaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh, waa inoo mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey inaynu bilowno, haddeerna ay halkaas soo gaadho iyadoo isu dhammaystiran oo dhismaheedii, ardaydii, macallimiintii, maamulkii intuba ay dhammaystiran yihiin. Allah halkaa inoo soo gaadhsiiyey ilaa iyo waqtigii bilowga ilaa al-aan. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka mahad ka gacan qaadatay, oo ay ugu horeyso Canab Riyaraac iyo Yaasiin oo isaguna gacan mugle isaguna ka qaatay ayaanu u mahad celinaynaa, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday tahay dhismaha iyo hadday tahay dhaqaalaha kale ay ku bixiyaanba. Haddaan taa uga sii gudbo, waqtiga ay inta iminka socotay ilaa 4 sano qiyaas ahaan iminka madrasaddu waa socotay. Saa macalinka horeba sheegay, dafcaddii ugu horreysayna hadda ayay qur-aankii dhammeeyeen. Waa wax aada iyo aad loogu farxo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iska leh. Inta haddaan iyadan intaa kaga gudbo, hadda ardaydu waa dhisan tahay oo dee waa aragtaan oo dafcaddii koowaadba waata la tilmaamayo aanu sheegayno inay dhammeeyeen qur-aankii dhammeeyeen. Qaab yacniga tacliimoodkooda ama qaabka waxbarasho aad buu u fiican yahay, qur-aankooda iyo culumta kale ee sharciga ee qaataanba aad iyo aad bay u fiican yihiin, waa dhisan yihiin. Cadadkooda ama tiradooduna 65 arday ayaa hadda ku jira oo hablo iyo inama ka kooban. Xaggaasina waa xagga tirada. Intaa waxaan uga sii gudbayaa, sidaa aragtaan dad baa xooggooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba ku bixiyey iyo maskaxdoodaba ku bixiyey, halkaana soo gaadhsiiyey. Dadka Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee ka abaalmarinaya oo Ilahay ba subxana wa tacaala ay ajar kaga doonayaan. Annaguna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku siyaadiyo xasanaadka, ha idin laban laabo ayaanu leenahay.
Waxaanu kaloo fariin u diraynaa dadka muxsiniinta ah ama dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxsiiyey in iyaguna ay kuwaasoo kale ay ku daydaan oo ay ka gacan qaataan ama ka qayb qaataan dadka agoomaha ah, gaar ahaan agoomaha aynu saaka aynu joogno ee degmada Wadaamago waxqabadkooda, oo yacniga qofka agoonka ah sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, dee labadii mas-uul ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey mid baa ka maqan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay kaafilulyatiimi ka haatayni, isagoo markaa tilmaamaya qofka agoon yacniga kafaalo qaata inay jannada isku yihiin isaga iyo qofkaa kafaalo qaatay, sida labada gacmood oo kale inay isku yihiin ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka waxaanu leenahay, aanu fariinta ugu diraynaa dadkiina kale ee walaalaha ah, ee walaaladiina ee ka gacan qaat ka qayb qaatay ee halkaa soo gaadhsiiyey, idinkuna ku dayda oo ku dhiirada waxyaabaha aanu hadda horta ugu baahida badannahay ee in badanna horena aanu tilmaanay. Waxaa ka mid a hadda madrasada ka dhiman, sidaan imika kolle xasuusanahay, ofiskii ama xafiiskii madrasada weli waa ka maqan yahay.
Ummadu diray anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka iyo waalidiinta wax loo qabtay ee maaragtay ummadda muxsimiinta ah ay kafaalo qaateen caruurtooda ay waxbareen oo yudidyadayda iyo maaragta ay aada iyo aada u wanaagsan tahay iyo jawigayguba oo aan ku faraxsanay muslimiintana caawisay aniga iyo caruurteedaba. Waxaan hadeerna aan maaragta tusayaa in caruurtii oo fiican oo hubkeedii sidata oo wanaagsan oo waxyaabo kastaba ka dhindhinaadaane, laakiin mooralkooda annaga iyagu wacan yihiin, ay madrasadii joogaan oo ay lahay tahay madrasad wanaagsan oo wax loo qabtay oo dadka muxsimiinta wixii waxtaray waxtareen. Waxyaabaha ka dhimanna ee hadeerta ka dhimanna dad kale fara badan oo jooga ay ku dhawaaqeen waxyaabaha la sheegayo ee maarata ofiska iyo caruurta haddii laa idinka ka dhigayo dirayskeeda iyo waxyaabaha kutubta ah ee loo baahan yahay, qalabka iyo waxbarasho fara badan ay ka dhiman tahay. Haddana aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay waxtarka nala taray. Iminkana waxaanu leenahay oo aanan hadalka ku badinayn, dadkii muxsimiinta ee muslimka ah ayuun baan anagu annagii carruurta agoontiiba halkaa u joognaa u fadhinaa. Ilaahay subxaana watacaala ha khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro, ha abaalmariyo, jannada ha geeyo kuwii hore wax taray. Kuwanna soo socdana waxaan ka baryaynaa Ilahay subxana wataala inuu sakhiro, garansiiyo agoontu, yacni iyada Ilaahay subxaana.
Waalidiinta ee degmada Wadaamago, madarasadani waxay soo shaqaynaysay muddo 4 sannadood ah. Afartaas sannadood ee shaqaynaysay, dad muxsiniina ayaa ku bixinayay hantidooda iyo maskaxdooda iyo waqtigoodaba. Annagoo aan hebel iyo hebel iyo hebel odhanayn, runtii waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dhammaantood dadka hantidooda iyo xooggooda iyo maskaxdoodaba geliyey in Ilaahay subxana wa tacala u barakeeyo oo uu awal wanaagsan ka siiyo aakhiriya adduun labadaba. Taa markaan ka gudbo, madarasadu sida ay macallimiintu ka warayeen meel wacan bay maraysaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa ay u fiican tahay. Haddaan warbixin guud ka bixiyo waxqabadkeeda, dad badan baa ka qayb qaatay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin dad shacab ah, ama dibad ha joogeen ama guud ha joogeen. Qodobka keliya ee aan kaga faaidaysanayna maanta waxa weeye, muddada 4ta sannadood ee ay jirtay madarasadaasi, dowladdii markii hore jirtay ee Kulmiye iyo dowladda iminka jirta labadaba runtii, ama wasaaradda ay ugu tala gashay ha noqote ama maamulkale ay ugu tala gashay ha noqotee, waxaba yaraatee dowladda ka soo gaadhay madrasadda ma jirto. Waxaanu runtii si ka codsanaynaa dowladda iyo cid kastoo ay khusayso oo ka mid a dowladda, hay-adaha dowladda, inay madarisadan ay hoos u eegaan oo warbixintan aanu hadda ka hadlayno ay qiimeeyaan oo ay ciddii ay ugu talagaleen agoomaha, maadaama gobolka Saraar oo dhan ay ka jirto keligeed oo ay ka furan tahay, wixii loogu talagalay ee wasaarad ahaan loogu talagalay ama dowlad ahaan loogu talagalay inay macnaha ka qayb qaadato dowladdii oo aanay dib dee ogaan la-aantaa ay uga dayso oo ay ogaato. Taa runtii waxaan ka codsanaynaa dowladda si xushmad iyo kalaamala aan uga codsanayna. Waxaan kaloo codsanaynaa muxsiniinta meel kasta ay joogaan islaamka inay iyana ka qayb qaataan waxtarka agoonta, waayo baahida agoontu ma soo dhammaato, aad iyo aad bay u badan tahay baahida agoontu. Waxay leedahay mid agab, waxay leedahay mid lebis, waxay leedahay mid macnaha dee quudin. Runtii aad iyo aad iyo aad waxaan ugu baahan nahay oo ay deegaanku ugu baahan yahay oo agoontu ugu baahan tahay In loo sameeyo quudin wax la yidhahdo, waxay cunaan iyo waxay huwadaan. Arrintaasaanu iminka aad iyo aad u jecelahay in loo helo. Cid kasta oo arrintaa islaamnimada iyo muxsininnimada iyo waxtarka agoonta jecela waxaanu leenahay soo caawiyeen. Baahida madrasadan iminka waxa ugu weyn office bay u baahan tahay. Intaasaan kusoo gaabinaya.
بالله من الشيطان الرجيم. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك ومن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن.